Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay awoodeeda oo dhan ay isugu geyn doonto sidii loo joojin lahaa dagaalka maalmo ka socday inta u dhexeysa Balanbale iyo sidoo kale Guriceel oo ay dad badani ku dhinteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in maleeshiyaadka dagaalamaya dhowr mar loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka, balse ay diideen, haddana ay qorsheynayaan inay ciidamo kala dhex dhigaan. Waxa uu sheegay in kooxaha dagaalkaasi abaabulaya aan la cafin doonin oo lagu qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii deegaanka Kaxandhaale ee u dhow degmada Balanbale ee gobolka Galguduud uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac badan una dhexeeya laba maleeshiyo. Dagaalkan oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka dagaalka oo ay kala wateen labada maleeshiyo beeleed ayaa sababay dhimashada inta la xaqiijiyay 7 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 15 ruux oo kale. Waxaana dagaalku uu ka bilowday isku dhex maray xoolo dhaqato kuwaasuu kasoo kala jeeda laba maleeshiyo beeleed ee dagaalamay. Dhaawacyada labada dhinac ayaa la kala gaarsiiyey isbitaalada ku yaala degmooyinka Caabudwaaq iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.